Waana noo biqitaan. Wax biqid la yidhaahdaa wadnahoodu waa laf weeyaan, indhahooduna waa bir, indha bir caadi maarata weeyaan. Wax walba waa bareerayaan, wax walba way u istaagayaan, wax walba anaa qabanaya odhanayaan. Meel ay ku guul daraysteenna maba arkinba. 6 feet bay tiri, 20 jira. Marka adugu waa sheeko ay ka hadlaysay dee, habeen iyo maalin bay tiri waxaa lagu hayaa naqdaasaa lagu hayaa. Adugu waa marka intii cabashadii ay ka cabanaysay ba waxaa loo soo rogay in Dabcasar kelmadiisi uu yidhi lagu soo dul qabto gawdhe. Marka iyaa ku dubeeyey, waa kelmadda uu taageero weeyaan ninkaa leeleeyahay Xaaji Dabcasar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashii Sooda Amir weeye. Soo dhawaada idin leeyahay, muhiini weeye. Halka naga daawanaysaa channelkeeni Sooda Amir Official. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan idin wadaa muuqaal iga yaabiyey, iga yaabiyey. Inkastoo lasoo googooyey, baadana hal clip yar, clip yar baa laga soo saaray. Marka Soomaalidani ar Soomaaliya, Soomaali naga shar badan oo naga dhib badan oo naga itixaansan oo bini aadanka gaal iyo muslin wax la mid ah Soomaali lawaa. Faraha un bay ka faleen, faraha, faraha, faraha. Qof baa muuqaal soo duubaya, muuqaalkii qofka soo duubay baa waxaa laga sameynayaa intii lasoo googooyo, yah, baa muuqaal cajiiba laga soo saaraya. Bal hadda waa tanaa, waxaan daawanayay qosol daraaddeed maanta waan sukaash gaaray. Hadda caadi anoo inteeda lag baan caadi sukaash gaaray. Marka waan la yaabay wallahi, Soomaali, Soomaali naga cilmi badan. Bal muuqaalka in yar la daawada, in yar ila daawada, idinka qosli doonee. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bal la daawada.
Yaa ku wasay?
Abti Liibaan iyo wiil Guuleed la dhaho.
See lagu dubeey?
Night and day dhaq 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 laygu hayo.
Meeqa mitir baa ku gashay?
6 feet, 20 jira.
See buu u dhadhamay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaam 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 yaam, istakfir Allahi alcadiim, istakfir Allahi alcadiim, rabb alcarshi alcadiim. Waa adugu hadallo ay ka sheekeyn, sheeko ay ka sheekeysanaysay iyo Dabcasar baa la isku soo dhac jaf. Yah, Soomaali farahaasay ka falay, faraha, faraha. Inaa laba raajicuun. Hadalkeedii ay ka sheekeynaysay Abtiliibaan iyo mid kale baa waxay kusoo qabteen Dabcasar iyaa ku basay, Abtiliibaan iyo mid kale. Inaa lila weynaa la raajicuun. Wuxuu kale ku leeyahay, baan ku celina muuqaalkan.
Yaa ku wasay?
Abti Liibaan iyo wiil Guuleed la dhaho.
See lagu dubeey?
Night and day dhaq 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 laygu hayo.
See lagu dubeeyey?
Meeqa mitir baa ku gashay?
6 feet, 20 jira.
See buu u dhadhamay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allahi wanicma alwakiil. Arrimca jookara waa laba imtixaan, waa laba lajan, waa laba aan jeclahay, waa laba aan madadaaladooda aan inaba ka daalin. Saan u daawanayo indhaweed ma arag Nimca Jookar meelay ka haas ma araga. Waa wuu iga qosliyey muuqaalka wallahi, waan daawanayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, acuudu billahi min ashaydaan. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo Rabbigiin ka cabsada oo waxa wadan joojiya. In Allaahu xaq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waxaan wax lagu hadla miyaa? Nimcaan intana ka falan tahay Dabcsar ka daran. Waa wax laga xishoon maayo, yaa wax laga xishoonayaa ma jirto. Yaaba yaabkiis badanaa. Dabcasar, Dabcasar waa imtixaan. Yaa ku basay? Cabdiliibaan iyo ninna dhaho Guuleed. Haye, intuu leka 6 feet, day and night miyaan dhihi karaa? Wate hadalka sheekadeedii ay wadatay, barnaamijkeedii ay diyaarsanaysay wadatay baa intaa laga soo dhex baxay. Waxaa loo geeyey Dabcasar oo imtixaankaas kale ah baa loo geeyey. Waa laba imtixaan oo ishelay weeyaan. Aniga dhabar gacanta yaab shantan dhabanada hayaa. Wallaahi waa iga qoslay muuqaalkan.
Wuxuu kusoo qoray: "Haddaad qosli weydo, waad xanuunsan tahay." Taas been ma aha. Qofa inta araga aan ku qoslin da waa qof xanuunsanaya weeyaan. Marka asxaabta qaaliga ah, bal ilaa arka muuqaalka. Haddaad horay aad u aragteenna, waa mahadsantiidiin. Intaan arkina waxaan leeyahay daawadoo arka meesha waxa ka dhacaya, waxa ka socda. Soomaali farahaas ka falan yihiin, wax walba isku dayayaan, waana noo biqitaan. Wax biqid la yidhaahdaa wadnahoodu waa lafeeyaan, indhahooduna waa bir, indha bir caadi maarata weeyaan. Wax walba waa bareerayaan, wax walba way u istaagayaan, wax walba anaa qabanaya odhanayaan. Meel ay ku guul daraysteenna maba arkinba. Beentana koobkayba u qaadeenba, koobka bayba beenta u qaadeenba. Soomaali been waa sheegtaa baa, beense ma mahmahdo. Marka beentana koobkay u qaaday, waana dad la janina weeyaan. Ilaahay haddaayee. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta. Muuqaalkaas hadduu idin soo gaadho, fadlan like gareeya suu meel dheer u gaadho. Aad iyo aad baan salaamayaa. Si aad ii dhiirigeliseedna waa ku mahadsantihiin. Waana muuqaalkii ugu qosolka badnaa intaan ku jiray miidiyaha. Hal sano, one year ba hadda ku jiraa. Sanadkaas muuqaal aan arko waa kii ugu qosol badnaa, oo aan de laba xishoonayinba, oo aan lagaba baqayinba, oo aan hee laa ilaaha ila Allah. Muuqaalkaas waa muuqaal iga yaabiyey, waa muuqaal iga yaabiyey. Markii u dambeysay kuntii gabagabadii maanta inta goor baan dib soo celiyey. Se leedahay markii u dambeysay saasay leedahay, qosolka adduunka bila daawada.
Yaa ku wasay?
Abti Liibaan iyo wiil Guuleed la dhaho.
See laguu dubeeyey?
Night and day, dhaq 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 laygu hayo.
Meeqa mitir baa ku gashay?
6 feet, 20 jira.
See buu u dhadhamayey?
Astaqfirullah alcadiim. Saa 6 feet bay tiri, 20 jira. Marka adugu waa sheeko ay ka hadlaysay dee, habeen iyo maalin bay tiri waxaa lagu hayaa naqdaasaa lagu hayaa. Adugu waa daday ka hadlaysay weeyaan. Kowdhe ay ka cabanaysay Abtiliwaan iyo ninkaasay ka cabanaysay. Marka intii cabashadii ay ka cabanaysay ba waxaa loo soo rogay in Dabcasar kamadiisi uu yidhi lagu soo dul qabto. Kowdhe marka iyaa ku dubeeyey, waa kamida uu taageero weeyaan ninkaa leeleeyahay Xaaji Dabcasar. Sheikh iyo xaaji intaba waa uu yahay, waa nin lecturer Soomaalida caawiyo weeyaan. Aad iyo aad bahalkana waan ka salaamayaa Dabcasar, salaadan gaadhsiiya. Marka aad iyo aad baan salaamay asxaabta qaaliga ah. Muuqaalka hadduu idin soo gaadho, fadlan share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya intaba. Haddii Ilaahay yidhaahdo waad nabad ku daawanaysaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qab aad nagu daawanaysaan. Aad iyo aad baan salaamayaa. Weli kulantee, waa anigoo hee idin leh bye bye.